Marka dakhliga kor loo qaaday noqonaya dowladda ama dowladaha oo xubnaha ka dowladda dhexe in ay dakhliga kor loo qaado, si marka loo kaabo ama loo buuxiyo booskaas soo banaanaan doono. Marka muhiimadda tababarka waa intaas. Marka inaa ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay idmo, tiimka Baydhabo inay ka faa'iidaystaan, aada uga faa'iidaystaan.
Marka objective waxaa waaye all reports, economic report, financial report, budget reports, wixii ku saabsan in aan mustaqbalka isku filaano, coordinationka hadda uu sheegaya Ismaaciilna looga faa'iidaysto, Soomaaliya aan loo akhrin marka dambe data dambe. Marka objectiveka waa taas. Hadda marka maxaa current ah? Ismaaciil waa tuu noo sheegay haddartan key achievementskan iyagaa sharxi doono. Pillarka ugu horeeya afarta pillar waa transformation program pillarka, sustainable and transformation pillar. Kaasaa marka waxaa soo galayo macroeconomic stabilityga, production sectorka iyo private sectorka. Kan saddexaad waa social iyo human capitalka. Kan afaraadna waxaa waa environmental iyo climate change. Afartaas component NTP uu noqon doona.
Faraxsanahay inaan idiin sheego ujeeddada barnaamijkan noqday in uu ku wareego wadanka, gobolada, degmooyinka, waxaan dhihi lahaa dowlad goboleedyada dhan inuu ku soo wareego, oo ah mashruuc lagu tababarayo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda heer gobol iyo heer qaran intaba. Nasiib wanaag, mashruucan wuxuu ka dhashay mashruucii weynaa oo Soomaalidu ay u taqaan deyn cafintu ayuu ka dhashay. Ujeedooyin badan ayuu leeyahay, weli socda, maxaa yeelay barnaamijku ma aha mid ku kooban hal meel keliya ku kooban maana, wuxuu taabanaya dhaqaalaha oo dhan, gaar ahaan inuu gaaro heer uu lagu gaaro xasilinta dhaqaalaha, dhaqaale xasilan in la gaaro oo iswada.
Tababarkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, korna loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha wasaaradaha maaliyadda heer qaran iyo heer maamul goboleed, ayaa ah mid kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha maaliyadda dalka, waxaana tababarkan noociisa hore looga soo qabtay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Furitaanka tababarka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday maamul goboleedyada dalka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay ujeedka tababarka agaasimaha wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed iyo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa muddo maalmaha ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ay kasoo qayb galeen shaqaale ka kala socda wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?